Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 6da bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey qorshe uu sheegay inuu doonayo in lagu joojiyo dagaalka marinka Gaza. Qorshahan ayaa loogu yeeray qorshaha 21-ka pointi, taas oo ay ku jiraan macluumaad cajiiba oo ku saabsan sida dagaalka Gaza uu doonayo in loo joojiyo. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saanka idinku henayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa lagu waramayaa gebi ahaanba hadda in ay dareemayso inay gashay go'doon rasmi ah. Waxna arrintaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaanu isla eegi doonaa go'doonka ay hadda Israa'iil dareemaysa inay ku jirto oo ay khilatay markii ugu horreysay 2 sano kadib. Qodobada sidoo kale aan idiin haynayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa ka hadlay fiisihii Maraykanka uu ka kansalay isagoo ku sugan gudaha dalka Maraykanka, kadib markii uu ka qayb galay mudaharaad ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo uu ka jeediyey khudbad ka caraysiisay Israa'iil iyo Maraykan. Waynu dul istaagi doonaa waxa lagu haysta Gustavo Petro iyo hadalkii uu jeediyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: 200 oo qof ayaa lagu dilay Gaza 2 maalin gudahood. Care Israa'iil si daran ay uga wada iyo baabi'in gudaha marinka Gaza. Maxaa keenay mar kale inay xaaladu sidan deg dega ah cirka isku sii shareerto? Waynu isla eegi doonaa iyadoo faahfaahsan iyana. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Sida ay qortay The Washington Post ayna soo xigatay Aljaziira, Maraykanka ayaa waxa uu doonayaa in dagaalka Gaza uu joojiyo, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxuuna diyaariyey ama lasoo diyaariyey qorshe ay ku qoran yihiin ama ka kooban in ka badan laba page, taas oo Maraykanka Trump uu ku sheegay in qorshahani uu noqonayo midkii lagu soo afjarayay dagaalka Gaza. Haddaba muxuu ka kooban yahay qorshahan? Qorshahan waxaa ku jira qodobo yaab leh oo ay ka mid tahay in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo, Israa'iil ay ka baxda Gaza, gebi ahaanna lasoo daayo dadka Israa'iil laga haysto oo 48 ilaa iyo 50 qof la sheego, oo in ka badan 20 qof ay yihiin mayd, oo markaa dadkii dhintay lagu celiyo gacanta dadkoodii, islamar ahaantaana kuwa noolna la sii daayo, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah askarta Israa'iiliyiinta oo la qabsaday 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaadeen gudaha Gaza. Dhanka kale, waxa uu soo jeediyey qorshaha Trump in ay Xamaas hubka dhigaan, Khazana ay ka baxaan, islamarkaana loo fududeeyo sidii ay Gaza uga bixi lahaayeen, loona diyaariyo wadankii ay ku noolaan lahaayeen. Waa kuwa doonaya si nabada inay uga baxaan marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale qorshaha dhigayaa mid Israa'iil dhankeeda iyana suurtagal u noqonayn inay aqbasho ayaa la leeyahay, oo ay muddo diidanayd, kaasoo ah in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leedahay oo Gaza ay ku jirto, Daanta Galbeed ay ku jirto, dhulka reer Falastiin ay ku jiraan intooda badan. Qorshahan uu soo jeediyey madaxweyne Trump waxaa la sheegay inuu yahay qorshe aada u ballaaran oo faahfaahsan, 21 pointi lagu sheegay. Haddaba waxaa la sheegay qorshahan inuu ka kooban yahay in ka badan laba page oo qoraal ah oo faahfaahino iyo sharaxaadyo ay ku jiraan. Laakiin khubarada arrintan aadka uga faalootay waxa ay leeyihiin qorshahan qodobada ugu adag oo durbaba muuqanayso inaan la isku afgaran doonin waxaa ugu horeysa ayaa la leeyahay in ay Xamaas hubka dhigto, Khazana ay ka baxdo. Waa arrin ay adag tahay inay suurto gasho 2 sano oo isdifaacid iyo dagaalo halka ka socday oo dadka reer Falastiin 100,000 ay ku dhimatay, inka badan ay wararka qaar sheegayaan, qaarna inka yar ay tilmaamayaan, iyadoo dhaawacana uu boqolaal kun dhaafay, isbitaaladii Khazana la burburiyey, magaaladii oo dhanna dhulka la dhigay inteedii badnayd. Suurtagal ma noqonaysa baa leeyahay inay hubka dhigaan. Qodobka labaad ee adag oo ay adag tahay in la isku maraysno waxa uu yahay qodobka ku saabsan in la dhiso dowlad Falastiin ay leedahay oo markaa Israa'iil ay ka madax bannaan tahay. Qodobkan waa qodobka Israa'iil ay aadka u diidanayd, waxaa loogu yeeray two state solution ama xalka labada dowladood. Haddii qorshahani ay Israa'iil iyo Xamaas aqbalaan, Waxa uu noqonayaa kan gebi ahaanba dagaalka Qaza joojinaya. Laakiin dooda aadka u weyn ee meesha taalla ayaa waxa ay tahay siday labada dhinac ku aqbali karayaan haddii Israa'iil ay muddo dheer, sanadyo badan ay diidanayd xalka labada dowladood, Xamaasna ay waqti dheer u dagaalamaysay, inay ku andacoonaysa inay iska caawinayso oo ay iska celinaysa Israa'iil oo kusoo duushay deegaankooda. Waaya, sida ku cad qoraalka uu lagu qoray The Washington Post, Jaziirana ay soo qaadatay, waxa uu leeyahay qorshahan waa la diyaariyay hadda, waana lasoo bandhigay. Trumpna sida uu doonaya ayaa sida hadda meesha lagu sheegay ah, laakiin Xamaas, Israa'iil labadaba midnaba kama soo jawaabin qorshahan. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda sida ay uga jawaab celin doonaan. Maahan markii ugu horreysay Maraykanka uu qorsho soo bandhigo ee loo dhiibay Steve Witkoff intii uu joogay Donald Trump, laakiin la isku mari waayey mar ay diiday Xamaas iyo mar ay Israa'iil gebi ahaanba qorsho kasta oo la keeno ay lugta ku dhufato. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybaha markaynu meesha uga gudubnay qorshaha loogu yeeray 21-ka point ee uu soo bandhigay Donald Trump, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Qaza waxaa ka socda dhimashadii ugu badnayd 2 maalin gudahooda. 200 oo qof ayaa lagu dilay, macnaheedu ay tahay maalin kasta 100 ayaa hadda dhimashada u gudubtay. Israa'iil waxay hadda dadka u tooganaysaa si toosa, sida Aljaziira lagu qoray, warbaahinta qaar kalena ay qorayaan, taas oo la sheegay mar kale in dembiyada dagaalka ka socda Qaza ay kor u qaadayso. Israa'iil waxa ay aada uga carootay kadib markii Netanyahu khudbadiisa looga kala tegay magaalada New York, iyo sidoo kale dagaalka Qaza oo aada u daba dheeraaday, dhimashada askarta Israa'iiliyiinta oo kor u kacday isbuucii lasoo dhaafay. Qiyaas ahaan waxaa la sheegay in Qaza lagu dilay in ku dhow 10 ka mid a militariga Israa'iil, iyadoo qaar kalena lagu dhaawacay, taas oo macnaheedu ay tahay Israa'iil waxa ay u gashay dagaalkan, sida ay sheegeen, inay soo badbaadiyaan dadka laga haysto oo ay ku jirto ama ay ku jiraan qaar ka mid a askartooda. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa taas cagsigeeda inay socoto oo ay ciidanka Israa'iil halkaasi ku dhimanayaan, islamarkaana gawaaridii dagaalka ciidanka Israa'iil lagu gubay, iyadoo kaarayaashii magac weynaa ee bilowgii dagaalka Qaza la tilmaamayay inay yihiin kuwo casri ah oo sensaro leh, kaamirooyin leh oo meelo dheer wax ka toogta, islamarkaana cadowga inta usoo dhowaan ka hor arka, lagu gubay Qaza. Taangiyadii Merkava halka ayaa qaar ka mida lagu gubay. Waxaa la arkay isbuucyadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka militariga Israa'iil oo dhaawacyo ka qaadaya Qaza. Si kastaba ha noqotee, shalay maanta militariga Israa'iil waxay toos u tooganayeen dadka reer Qaza, taas oo ka duwanayd baa laleeyahay qaabkii hore oo ahayd inay goob weeraraan kadibna ay gantaalo ku dhuftaan. Laakiin hadda waxay xaaladdu maraysaa in ay dagaalku u noqdo mid aan loo kala soocin dadka, xitaa la yareeyo digniinta, iyadoo markii hore Israa'iil lagu eedeeyey inaysan kala soocaynin asalkaba dadka ay la dagaalamayso iyo kooxaha dagaalamaya iyo shacabka qaxaya ama gabaadka ah ee naflacaariga oo meelay ku gabadaan la. Dhimashada 200 ee qof ee Qaza ee la sheegay dagaalka labada maalin Israa'iil ay ku waday Qaza ku dhintay, waxaa u dheer Qaza cunno la-aanta ka jirto iyo baahida, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay dhammaan ay ku baaqayaan Qaza inay hadda wajahaysa macluushii bani aadnimo ay ugu adkayd, iyadoo gebi ahaanba raashiinka Qaza soo gelayo aada u yaryahay. Dhinaca kale, waxaa Qaza kusoo food leh oo hadda xaaladda ugu daran ee ka taagan ay tahay markabka ay wadaan dadka iskooda isku soo xilqaamay ee doonaya inay Qaza raashiin geliyaan, Sumud Flotilla, taas oo ay horkacayso gabar reer Sweden ah oo markaa sheegtay iyada iyo dad badan oo dowlado kala duwan kasoo jeeda ay kusoo biireen, islamarkaana sheegtay inaysan u adkeysan karaynin waxaa Qaza ka taagan. Waayo walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qaybahan iyo xaaladda guud ahaan Qaza ka taagan markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay inay gashay xaalad go'doon. Netanyahu ayaa arrintaa ka waramaya. Maxay tahay go'doonka ay galeen? Waynu dul istaagi doonaa. Sheeko yaable oo ka dhex taagan Maraykanka iyo madaxweynaha Colombiya. Ninkan fiisihiisii dalkugalka waxaa loo kansalay xaaladda reer Qaza darteed, iyo hadallo yaab leh uu ka jeediyey, iyo inuu yiri ciidamo ayaa Qaza geynaya. Laakiin saaka war kale oo yaable ayuu soo saaray oo aanu isla eegi doonaa. Marka horese walaalaha qiimiga lahu aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Axada. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh janaalka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir. Israa'iil ayaa lagu waramayaa hadda inay gashay xaalad go'doona oo ay dunida inteeda kale kasii go'doomayso oo ay weyeyso qaybo badan oo ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Waxaana tusaale loo soo qaatay sida Netanyahu uu dareemay wejigabixii ugu weynaa ee Qaramada Midoobay ka dhaca, kadib markii ay khudbadiisii bilaabatay oo ay dowladihii caalamka intoodii badnayd ay halkaasi iskaga dareereen oo kuraas cidlaa u khudbeeyey, taas oo qasabtay in uu amro militariga Israa'iil in gawaari sameecada ay ku xiran yihiin inuu ku wareejiyo magaalada Gaza, si dadka dhibaataysan ee reer Gaza ee guryo burburay hoostooda ku nool ay u dhageystaan khudbadiisa si qasab ah oo iyagu ayna dooranin, taas oo markii hore ay diideen militariga Israa'iil una arkeen mid gelinaysa naftooda halis. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa go'doonkiisa waxaa tusaale loo soo qaatay inay kor u qaaday guud ahaan sida Israa'iil ay usii go'doomayso in diyaaradii waday ay ka baqdo dalal Israa'iil saaxiib la ahaa oo ay ka mid yihiin Faransa iyo kuwo kale inay jidkii ka leexato oo ay hawadii ay ku duulaysa maahna mid kale ay qaadato, taas oo keentay in safar dheer ay ku gasho diyaaradda waday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Waxaa sidoo kale Israa'iil hadda muuqato inay gelayso go'doon dhaqaale, taas oo ay keentay kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay mamnuuceen Baabo Mandab, markab walba oo ka socda ama ku socda Israa'iil inaysan isticmaali karin, iyadoo marar badanna duqeynta Xuutiyiintu ay sababtay in hawada Israa'iil ay xirmaan, gaar ahaan eeraboorada Ramos iyo Ben Gurion oo ah labada eeraboor ee ugu muhiimsan. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil hadda ay u muuqato inay wajahayso xaaladii ay wajahayeen gumaystihii South Africa ka talin jiray oo kale. Waxaana arrintani lagu sababeynayaa Israa'iil markii ay weerarada kala go-a lahayn Gaza ay ku qaaday, adduunkana dalal badan ay u aqoonsadeen waxa Gaza ka socda inay tahay xasuuq, iyadoo Qaramada Midoobay ay si rasmiya u sheegtay waxa Israa'iil Gaza ay ka geysanaysa inay tahay wax ka baxsan xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa lagu eedeeyey inay faldambiidyo gaaray xasuuq ay ka geysteen Gaza, iyadoo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay raadinayso Netanyahu in lasoo xiro iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga Yoav Gallant. Waayahay, keliya waxaa go'doonka ku jira ma aha Netanyahu iyo wasiiradiisa, sidoo kale qaar ka mida militariga Israa'iil ayaa dhowr jeer ku sigtay qaar ka mida dalalka Latin America iyo Yurub in lagu xiro. Brazil waxaa ka baxsaday askari ka tirsan militariga Israa'iil oo ka mid ah kuwa ka dagaalamaya Gaza oo qarka u fuulay in lagu xiro. Sidoo kale Belgium iyo Holland waxaa lagu qabtay ama ku sigtay in lagu maxkamadeeyo qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil. Dhammaan arrimahaas marka la isku dara, waxaa leeyahay Israa'iil waxay gashay go'doonkii ugu weynay taariikhdeeda tan iyo 1948-kii markii ay soo degeen dhulka Falastiiniyiinta. Waayo saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaynu kusoo xiraynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa waxa uu ka hadlay fiisihiisa Maraykanka laga kansalay. Isagoo weli ku sugan Maraykanka waxa uu yidhi: "Aniga hadda waxaan joogaa Maraykanka, mana haysta," buu yidhi, "wax fiisa ah oo fiisahaygii way kansaleen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dabcan waan ka baxayaa," buu yidhi. Laakiin waxa uu leeyahay wax macnaha ima samaynaysa fiisaha ay kansaleen.
Oo anigu waxaan ahay muwaadin Colombian ah. Xitaa keliya ma ihi, buu yidhi, muwaadin Colombian ah ee waxaan ahay muwaadin Yurubiyan ah. Sidaa darteed fiisahooda uma baahni, uma baahni fiisa Maraykana. Waxaa lagu haystaa madaxweynaha Colombiya mudaharaad ka dhacay magaalada New York oo uu ka qayb galay, taas oo loogu hilinayay dadka reer Gaza. Intii uu mudaharaadka socday ayuu hadallo ka caraysay Maraykan Israa'iil ka jeediyey. Waxa uu yidhi, waxaan diyaarin doonaa ciidamo ka dagaalama Gaza oo ka hor yimaada militariga Israa'iil. Hadalkaas markii uu soo yaray, Maraykan Israa'iil aad bay uga caroodeen, oo waa adduunka in la dhaho ciidan baa la qorayaa waa mid ka mid a arrimaha ugu halista badan, qof inuu yidhaahdo ciidamaan diyaarinaya dagaalgala iyo marka waxaa loo arkay inuu hadal culus oo khatara uu ku hadlay, uu weliba u bareeray isagoo ku dhex sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka. Durbawa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka fiisiya ka kansaleen isaga. Marka maanta wuxuu yiri Maraykanka barihiisa bulshadu soo dhigay Gustavo Petro, madaxweynaha Colombia, wuxuu leeyahay Maraykanka waxay muujinaysaa siduu ugu xadgudbayay shuruucda caalamiga in uu diiday in mudaharaad laga qayb galo, laakiin uu ogolaado in dad shacaba la dilo oo lagu xadgudbo oo la xasuuqo, in raalli laga noqdo, hadalkiina laga xanaaqo ama laga caroodo. Waxay muujinaysaa sida shuruucda caalamiga iyo xadgudubka ka socda marinka Gaza ay ooda u goosatay, buu yidhi. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Axada aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Allah dushiina ha aato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.